Soomaaliya ayaa lagu daray liiska wadamada halista ah oo ay ku nool yihiin carruurta. Warbixin ka soo baxda hay'adda u dooda xuquuqda carruurta ee Save the Children ayaa lagu sheegay in 93,236 oo carruur ah ay dunida ku dhinteen 10kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ku noolaayeen wadamada dagaalada ka socdaan, Soomaaliyana ay ku jirto. Warbixinta kasoo baxday Save the Children waxaa lagu sheegay in dalalka Nigeria, Syria, Soomaaliya, Afghanistan, Yemen, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, dalka Mali, Ciraaq, Koonfurta Suudaan iyo Suudaan ay yihiin wadamada halista ah, kuwaas oo ay adag tahay inay carruur ku noolaadaan. Sanad walba 25 carruur ah ayaa dunida lagu dilaa ama lagu dhaawacaa. Sidaas waxaa lagu sheegay warbixintaani. Soomaaliya carruurta ku dhimato ayaa ku waxyeeloobaan walxaha qarxa oo ay ku ciyaaraan iyo inay joogaan goobaha qaraxyada ka dhacaan. Qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay Muqdisho agagaarka madaxtooyada waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalo ah, kuwaasoo da-dooda ay ka yara 15 sano. Warbixintan waxaa lagu sheegay in carruurta waqti xaadirkan ay wajahayaan xaalada halis ah, kuwaasoo ku nool wadamada ay colaadaha ka socdaan.